Muslimku inuu wax bedelaa la doonaya mise in la bedelo? Mujtamaca maanta islaamka meel kasta adduunyada ay joogaan, ma waxbaan bedelnoon caalamka ku soo kordhinay oo dhaqanka islaamkaan adduunka ku fidino, inakaa dadka bedelay mise inakaa layna bedelay? Horeyaa la bedelay? Bal sheeg. Dhallinyaradeenna magaalada Hargeysa ka soo qaada, Hargeysa, Jabuuti, isku mid baa nahay. Dad cadcad oo gaala aynooma iman, haddana dhallinyaradeenii daawashada ay shaashadan ay ka daawanayaan dhaqanka gaalada, miyaan ku saamownay mise dhaqankeennii bay gaaladu intay daawadeen inakaa bedelay? Bal iga jawaaba. Mid baa yidhi baryahan sheekhu waxaad wacdiga ku dartaan dhallinyaradii dhaforaday xiirteene kala hadla. Waxaa yidhi kuwa magaalada anu lamaba yaaba baan ku yidhi, waayo geeljiro waxaan arkay dhafoorka xiiran maanta. Maxaa kala yaaba ka magaalada jooga markaa geeljiri baa dhafoorka xiiran bay. Marka walaalayaal, wiilashaydaad la daatihiina, waxaan ilaahay muslimku waa inuu wax bedelo weeyaan, in la bedelo maaha. Waxbarashadana ku dadaala. Waan u baahannahay in wax la barto, inuu qofka muslimku dhakhtar noqdo, inuu injineer noqdo, inuu professor noqdo, inuu mutacalim noqdo, waan u baahannahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa asaas u ah waa inuu qofku ilaahaysa ka cabsado, ilahay ku xidhnaado. Haddaad ilaahay ka cabsoonaynin ood iimaani Allah ka cabsi lahayn oo ilaahay ku abuuray aanad garanaynin, dibloomkan iyo digriigan iyo shahaadadan aad qaadanaysid waxba ku kordhini mayso. Ogow, waa warqad un. Waxa dadka kugu daraya waa akhlaaqdaada, waxa dad kaa dhigaya waa akhlaaqdaada, waxa qof wanaagsan kaa dhigaya waa akhlaaqdaada. Akhlaaqdaasina waa akhlaaqdii diinteena islaamka ay noola timide weeyaan. Insha Allah dhahada soo diyaar ma nihin? Insha Allah, Allah inagu anfaco.